Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan. Waxaana ka qayb noqon doona kooxda Manchester United oo badashay mowqifkii ay ku doonaysay Grealish, wakhti xaadirka kana diyaar u ah in gacanta ay ku soo dhigto James Maddison. Maxay tahay sirta ka dambaysa arrintaasi? Barnaamijkanna ayaad ku daawan doontaa. Mid ka mid a xidigaha Arsenal oo wakhti xaadirka kan lagu wado in gebi ahaanba uu isaga tago Emirates Stadium. Dhambaal dhiirigelin u ah Mason Mount oo ka soo gaaray Il Capitano Lionel Andres Leo Messi. Inter Milano oo go'aankii ugu dambaysay gacanta u saartay kooxda Barcelona ayaad sidoo kale barnaamijkeenna ku daawan doontaa. Ma aamini doontaa haddii lagu yidhaahdo Thierry Henry oo ka mid a halyayadii ugu wacnaa ee soo maray Arsenal iyo dunida Premier League ayaa ka wacan goolaliyaha reer Argentina ee Sergio Kun Aguero? Qodobada iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna. Halkani waa Tolito Channel. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka. Mahadsani. Laacibka kooxda Aston Villa ee Jack Grealish ayaa halis geliyey fursaddii uu ugu biiri lahaa kooxda Manchester United ka gadaal markii gaarigiisa uu shil galay xilli uu ka qayb galay xaflad. 24 jirkan ayaa si toosa ugu xadgudbay sharuucda marinka dowladda Ingiriiska ka gadaal markii cudurka faafa ee coronavirus uu xanibaad geliyey isku socodka dadyowga reer England, iyadoo Red Devils si dhowna ay isha ugu hayso dhammaan waxyaabaha socda. United ayaa laga yaabaa in ay u weecato xidiga qadka dhexe ee kooxda Leicester, James Maddison, sababtuna ay tahay anshaxumada Grealish, maadaama Ole Gunnar Solskjaer hadafkiisa uu yahay in kooxda uu u helo laacib wax badan ku soo kordhin kara. Mowqifkii United ee ku qotamayna Jack Grealish wuxuu u muuqdaa mid isweeciyey waqti xaadirka kan, oo bartilmaameedkeeda ugu horeeya waxa uu noqon karaa James Maddison. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay heshay xidigo dhalinyaro ah oo aad u wacan, iyadoona looga mahad celinayo macalimkooda cusub ee Frank Lampard. Mason Mount ayaa ka mid ah xidigaha xilli ciyaareedkooda koobaad ku qaadanaya kooxda ka dhisan galbeedka London, wakhti ciyaareed qurux badanna halkaasi ku soo bandhigay, waxaana uu soo jiitay dareenka xirfadlayaasha kubadda cagta ee caalamkan, siiba Il Capitano Lionel Messi oo dhambaal hambalyeed oo ku qotama qaab ciyaareedkiisa hawada u soo mariyey. Sida laga soo xigtay jariiradda Football London, Lionel Messi ayaa Mount u doortay inuu yahay mid ka mid a da'yarta ugu mustaqbalka fiican kubadda cagta waqtigani la joogo, waxaana uu yidhi: "Markii aan daawaday isaga oo ciyaaraya, waxa uu leeyahay taya uu ku noqon karo mid ka mida xidigaha ugu wanaagsan adduunka," ayuu carabka ku dhuftay kabtanka xulka qaranka Argentina. Mason Mount ayaa la aaminsan yahay inuu qayb ka ahaa qorshaha macalimka reer England ee Gareth Southgate ee koobka qaramada qaradda Yurub 2020. Inkastoo tartankaasi sanad kale dib loo dhigay, laacibkani ayaa rajaynaya in heer wacan oo wanaagsan uu ka gaaro kubadda cagta, isagoona qayb weyn ka ah qorshaha macalin Frank Lampard ee sannadaha soo socda. Si kastaba, loolan adag ayaa ka jira qadka dhexe ee kooxda Blues, dhiirigelin fiican ayuuna u yahay 21 jirkan maadaama laga doorbiday qaarkood. Doqii laacibka amaahda ugu ciyaara Arsenal ee Dani Ceballos waxa uu noqday mid isbedelay waqti xaadirka kan, mana doonayo in uu sii joogo caasimada cariga England ee London, waxaana uu doonaya in uu u dhaqaaqo haddii ay dhacdo inuu dib ugu laabto horyaalka La Liga Spain kooxda Real Betis, sida laga soo xigtay Stadio Deportivo. Dani Ceballos ayaa la filayay inuu ku laabto kooxda Real Madrid dhammaadka xilli ciyaareedka, iyadoo Gunners-na aysan haysan ikhtiyaar ay ku iibsan karto laacibkani 23 jirka ah, waxaana isaga uu u baahan yahay inuu u ciyaaro koox ka ciyaarta heerka koowaad ee horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub.
Laaciibka reer Spain ayaana u arka Betis inay tahay fursad uu ku bilaaban karo kulamo kale, halkaasina uu isku muujin karo, oo maxaa yeelay Real Madrid waxaa jooga ciyaartooy wada cajiiba, waxaana shaki uu ugu jiraa in halkaasi uu ka heli karo fursadda joogtada ah, waana sababta uu u dooranayo inuu ka mid noqdo kooxda Real Betis. Halyaygii hore ee xulka qaranka Ingiriiska Alan Shearer ayaa sheegay in Sergio Kun Aguero uu ka fiican yahay halyayga kooxda Arsenal ee Thierry Henry. Warkani ayaana noqonaya mid dhinac kasteetaba madax xanuun ku ah jamaahiirta Arsenal. Alan Shearer ayaa haysta rikoorka goolasha ee ugu badan Premier League-ga. Aguero ayuuna iska saraysiiyey isaga iyo weliba halyayga kooxda Arsenal ee Thierry Henry. Aguero haatan wuxuu jiraa da'aadda 32-da sano, welina wuxuu dhalin karaa goolal. Waxaan ogahay inuu u ciyaarayo koox cajiib ah, laakiin inuu dhaliyo 180 gool 260 kulan uu ciyaaray waa wax weyn. Waan jeclahay Thierry Henry iyo weliba Aguero. Thierry wuxuu ahaa xidig ka boos duwan Kun Aguero. Waa laba xidig oo fiican, laakiin Aguero ayaa ah goollaliya ka fiican Thierry Henry, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Alan Shearer. Aguero ayaa haatan ah xidigaha ajaanibta ah midka ugu goolasha badan taariikhda Premier League-ga, isagoo dhaliyey 180 gool 261 kulan uu ciyaaray, waxaana uu dhaafay Thierry Henry oo awood u yeeshay in goolka uu ku shubo 176 gool 258 kulan uu ciyaaray. Sidaasi ayuuna ku noqday laacib guud ahaanba qabsaday mashraxadii goolalinta ee Premier League-ga, waana sababta uu shaartay dhinac kasteetaba in Thierry Henry uu ka wacan yahay Sergio Kun Aguero. Kooxda Chelsea dhankeedana waxay war fiican ay ka heshay raacdada ay ugu jirto goolhayaha kooxda Bayern Munich ee Manuel Neuer, kaasi oo ay doonayso saxiixiisa. Goolhayaha khabiirka ah ayaa bartilmaameed u noqday kooxda uu hogaamiyo macalin Frank Lampard, iyagoona u arka beddelka Kepa oo ku dhibaatooday dhinac kasteetaba kooxda ka dhisan galbeedka London. Waxaana dhacday in booskiisa uu kala wareegay goolhaye Willy Caballero oo isna dhankiisa ahba goolhaye aanan laysku hallayn karin. Sidaasi oo ay tahay, kooxda Chelsea ayaa diiradda saaratay 34 jirkani reer Germany iyo kooxda ka ciyaarta Bundesligaha Jarmalka. Waxaana wararka ay tilmaamayaan dhinac kasteetaba in sababa la xiriira in Bayern Munich ay u soo bandhigtay heshiis 2 sannadood inay u sahli doonto kooxda Chelsea in gacanta ay ku dhigto goolhaye Manuel Neuer. Goolhayaha reer Germany ayaana awood u yeeshay in shabaqadiisa gool uu ka ilaaliyo 10 kulan oo isku xigta horyaalka Bundesligaha xilli ciyaareedkan, isagoona soo bandhigay qaab ciyaareed cajiib ah, waana sababaha usii sahlaysa in dooq koobaad uu u noqdo macalin Frank Lampard. Madaxweynaha kooxda Inter Milano ee Stephen ayaa sheegay in kooxda Inter Milano dhinac kasteetaba aysan ka iibin doonin Barcelona laacibkooda Lautaro Martinez. Lautaro ayaa lala xiriirinayaa inuu u weeca karo xagga iyo gobolka Catalonia, waxaana ay doonaysaa kooxda Blaugrana in bedel ay ugu dhigato Luis Suarez, inkastoo war xalay soo baxayna uu tilmaamayay in dhinac kasteetaba kooxda ka dhisan gobolka Catalonia ay u weecatay soo xerogelinta Haaland. Wararka ayaana sheegaya in Lautaro uu doonayo in uu ka mid noqdo kooxda Barcelona, hase yeeshee madaxweynaha kooxda Inter Milano ayaa dhankiisa waxa uu xaqiijiyey in uu dalbado Lautaro mooye in gebi ahaanba iyaga aysan ka iibin doonin laacibkani goolalintiisu ay tahay mid cajaa'ib leh. Heshiiska xidigani uu kula jiro kooxda ka ciyaarta horyaalka Serie A-da Talyaaniga ayaana lagu burburin karaa adduun lacageed gaaraya 111 milyan oo euro, inkastoo xitaa wararka ay tilmaamayaan in kooxda Barcelona ay la gaartay heshiis shakhsi ah, oo maxaa yeelay waxaaba doonayaba in laacibkaasi loo soo xerogeliyo Il Capitano Lionel Messi oo u arka inuu ka ciyaari karo doorka uu isaga doonayo. Intaasi ayaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkani ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman.